Waxay ku aadan tahay haddaan beelweynta Cali Jibraahiil nahay baaq nabadeed. Markay baaqaas ay ka soo harto, aniga hadda idinla hadlayaa, markii ciidamada badni magaalada Boosaaso yimaadeen, dadkii aaminsanaa dagaal baa magaalada ka dhacaya baan ka mid ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu ammaanayaa dowladda. Ciidanka aan ognahay intay baaxadoodu leeg tahay oo magaaladaa joogaan, hal xabo ka dhicin oo dhib geysan oo waxba geysan, qaabkay isu xakameeyeen, qaabkay magaalada dagaalka ugu diideen, qaabkay xabaddaa u jooji, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa ku ammaanayaa anigu. Taas waa xagga dowladda. Tan kale oo hadda arrinatan taagan oo ilmo Cismaan Cismaan Diyaano ninka la yidhaahdo oo maanta dadku maaragtay cusub oo laga wada hadlaayo, ilmo Cismaan Diyaano ninka la yidhaahdo Asad wuxuu u tartamay madaxweynaha Puntland. Meeshuu gaaray waad ogtihiin. Madaxweyne inuu dalka Puntland ka noqdo wax yar bay kaga baxsatay. Waa kala soo durduriyey oo madaxweynuhu waatuu xisbiyada furay, asxaabta badan, xisbi Mideeye la yidhaahdo uu furtay. Meeshuu gaaray waad ogtihiin. Ninkii arrintii aan ka filaynay oo cayaarinaynay, waxqabadkii ay waddanka u qabteen iyo wixii halgankay u soo galeen, dadkii iyo dalkii waa u abaalgudeen oo halkaasay soo gaarsiiyeen. Maanta nin shaksi oo agaasimo ah oo xilkii laga qaaday in muran ka yimaado ma ahayn. Marka waxaan leeyahay, war idinkoo meeshaanu ognahay u socda oo sumcad haysta oo dadkii iyo dalku idin ogol yihiin oo rajo fiican qaba oo madaxweyne u tartamay wax yar ku waayay oo haddeer xisbigii Mideeye meel fiican soo gaaray oo haddeer rajadiinnu aanay xumaynaa weli siyaasad ku jidhaan, ma aha hal qof oo shaksiya oo la bedelay inuu muran keeno ma ahayn. Marka nimankaa waxaan kula talinayaa walaalaha ah, waxaan kula talinayaa ninkaasu xilka ha wareejo, wanaaggiinnii iyo sharaftiinnii iyo sumcaddaa Puntland lahaydeenna ku dhex jira. Iyaga saasaan kula talinaya. Hadal suuqayaal baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Hadalka suuqayaali wuxuu yahay oo ayaamaha kan kaftanka iyo suuqa iyo nagu badnaa, nimankii Cali Jibraahil waa socdeenoo BSF bay aadeen oo halkaasay ciidan geeyeen. Halkaas BSF iyo Cali Jibraahil waxa ka dhexeeya idiin sheegaya. Marka BSF iyo Cali Jibraahiil, BSF Puntland intay dhisnayd waa dhisnayd, hal qof kuma lihin. Hal qof oo shaqaale ah ama biyatooniya ama dareewala haddii laga soo helo oo Cali Jibraahiil oo ka mid ahaan jiray, waa ceebaysnahay, oday ceeboobay baan ahay, xaalna waa bixinaya. Ma maanta oo dhufays lagu jiro oo dagaal loo hayaamay baanu marka intaanu ciidan kaxayno, maskaxda biniaadamka inay shaqaysaa la rabaa, intaanu ciidan kaxayno geynaynaa oo waxaanu odhanaynaa dagaalama? Wax suuroobi ka dhammaa, wax nadaama oo qofka bini'aadanka lagu xantona maa. Mana geyn doono, kamana faa'iidaysanayno wax yaroo xalismaya oo aan ognahay inay xalismayaan. Taasna waxaan le markaan saa leeyahay, dad baa waxay moodayaanba inaan anigu shaqaale dowladeed ahay. War maahi anigu shaqaale dowladeed, mushahar kama qaato. Anigu shaqaale mihi, oday ahaan iyo soomaalinimo iyo muwaadin ahaan baan u talinayo. Boosaaso uma baahna dhib, uma baahna dagaal, uma baahna qof ku dhintay, qof farigo'do uma baahna. Marka waxaan leenahay arrintaas insha Allahu waxaan jecel lahay, arrintaa waxaan jecel lahay insha Allahu xalka ugu fiican ee sida ugu fiican oo hadda laga geli karo waxa weeye hal agaasimaa la bedelay, BSF sideedii kale waa u dhisan tahay, dhibaato kale kama jirto, ciidankii waa dhisan yahay. Qofku inuu xilkii iska wareejo. Waxaana leeyahay waa kan hadda ninka loo magacaabana waa nin u dhow oo maaragtay ehelay yihiin oo isu dhow yihiin. Aniga xataa haddii la geeyo waa inay xilka wareejaan. Ma aha dee aniga haddii la geeyo, aniga say ila tahay weeye. Marka insha Allah intaasaan hadalkayga kusoo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.